Laamaha ammaanka gobolka Bari oo xalayto howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa fashiliyey qarax xooggan oo lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa sidoo kale howlgalkan inta uu socday waxay kusoo qabteen rasaas iyo waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada, kuwaasoo lagu diyaarinayay gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waqti walba ay ciidamadu heegan u yihiin sidii ay uga shaqeyn lahaayeen ammaanka shacabka magaalada Boosaaso, waxauna bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo laamaha ammaanka ee magaalada si wax looga qabto ammaanka guud ee magaalada Boosaaso.
Ay ciidamadu ku jireen wakhtigan oo saacadda ay tahay 6 saac oo habeennimo, oo weli ay ku jiraan ciidamada howlgalkii iyo shaqadii. Waxaa lagu jiray maalmaha kanba inay ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan ciidanka booliiska, BMBF, madaxtooyo iyo BSF ay wada shaqaynayeen, oo shaqada lagu jiray ee ahayd in magaalada howlgallo badan laga qabanayay oo ay ciidamadu si wada jira ay ugu jireen, oo saraakiisha hareerahayga fadhida oo ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka BMBF, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha saldhigga bartamaha iyo rag badan oo hadda shaqada ku jira oo shaqada u maqan, inay ku jireen baaritaan iyo guryaha magaalada inay baaritaan ku wadeen, meelo badan laga baarayey, kulligoodna ay shaqada si wada jira ugu jireen. Annaga laftigeedu mararka qaybtooda aan kala qayb qaadanaynay, mararna meesha tan aanu ka hagaynay oo shaqada ugu jiray. Waxaan bulshada u sheegaynaa, biliif yarna ka siinaynaa, dhagarqabayaashu waxa ay dadka ku halligayeen inay ciidamadu ka hortageen, soo qabteen, kuwa qarxiyeen, waxa weeye gacan adag ay ku soo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamadaa shaqaynaya oo shaqadaas ku wada jiray oo sida wadajirkaa u qabanayey oo dalkooda u shaqaynayey oo xilli kastaba shaqada ugu jira, iyadoo la doonayo inaan mar kastaba u shaqayno. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, sida aan sheegayba maalmihii dhaweyto, waxaa la rabaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo loo sheego xogta iyo waxaad arkaysaan. Waxay ciidamadu ku hawlan yihiin inay dadka badbaadiyaan, dadka u shaqeeyaan, u adeegaan, wixii loo igmaday weeye, habeen iyo maalina u taagan yihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inay bulshadu ku baraarugto waxa ciidamadu ka shaqaynayaan inay yihiin inay dadku badbaadaan oo dalka la badbaadiyo oo dhagarqabaha doonaya inuu ummadda dhibo gacanta kusoo dhigaan. Waxaan ugu mahad celinayaa xilli kasta iyadoo ay maalin iyo habeenba u taagnaayeen oo ciidankii saaka 6dii shaqada galay ay weli ku jiraan oo shaqada ay hadda xilligaas ay baaritaankii socdo, ciidamadii marayaan. Waxaan ugu mahad celinayaa inay ajarkoodana heli doonaan, shaqadaana inay labalaabaanaan ka sugayno iyaguna. Waxaan kaloo uga digayaa bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyinku habboon baa laga qaadaya. Qofkaas waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof walbow, gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan jeegboontiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa kusoo dhegsato, suuragal ma noqonayso.
Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.